Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaanba. Halkani waa telefishinka Eryal, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay wakhtigii aan hoodahan oo kale hawada idiin soo mari jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo weliba caalamka naga soo gaadhay. Qodobada warkeennana waxaa ka mid a: Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay dabley hubaysan oo weerar ka geysatay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa ka hadlay in golaha dhexe ee xisbigaasi uu ka mid yahay Cabdirashiid Riyaraac, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay inuu ka mid noqdo xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, xubintaasi oo ay muran geliyeen xisbiyada mucaaradku. Guddida gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa ka deeriyey xaaladda dadka ka barakacay fatahaadaha webigaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah hogaamiyaha mucaaradka ah ee dalka Argentiin oo ku guulaystay doorashada dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad warkeenna ku daawan doontaan haddii Eebba idmo. Waxaana warka idinla socodsiin doona anigoo ah Xabiib Cige Xasan. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.